بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaaban isleeyahay mowduuca culimmadu ay noo jeediyeen iyo ardayda yaryarka ah ee nashiidada quruxda badan ee farxadda iyo mahadnaqa isugu jirta ay noo jeediyeen, intaabanba iskaga gaabsataan baa isoo martay, maaragtay, yaan qalbiga iska idhi. Marka ikhwaani fillaah, insha Allahu tacaala wax yar haddaan ku darro oon sii raacinno, waxaynu wax yar ka hadli doonaa biidnillaahi albaari. Maanta waan isu nimid, hoolkaynu isugu nimid, maxaynu laakiin isugu nimid baa meesha taalla. Liajli ddiin, liiclaa'i kelimati illaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay diintiisa iyo kelimadiisu ay sarrayso ayaan isugu nimid, sow ma aha? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay hadal aad u qiimo badan buu nebigu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxuu yidhi: wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qola guryaha guri guryaha Ilaahay ka mida isuguma yimaadaan iyagoo isu akhriyaya, yatluuna kitaab allaah, kitaabka Ilaahay iyagoo isu akhriyaya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isu daraasaynaya, ilaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, afar arrimood buu Ilaahay ku karaameeyaa buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Wamaa hiya haadihi alumuuru alarbaca? Afartaasi talow maxay ahaayeen? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku degaysa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waghashiyathum araxma, raxmad Ilaahay baa daboolaysa. Waxafadathum almalaa'ika, malaa'ig baa xilqaynaysa oo iyo ilaalinaysa oo gaarar joogtaynaysa oo hareera joogtaynaysa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa oo Ilaahay ku xusayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faanayaa dadka agtiisa Ilaahay qiimaha ku leh subxaanahu wa tacaala, hadday ambiyadii yihiin, hadday rusushii yihiin, hadday malaa'igtii yihiin, hadday maaragtay awliyaa uraxmaan ay yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal addoommadaydaa fiiriya intay halkaa fadhiisteen, aniga dartay u fadhiya, aniga i xusaya buu Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Wa ayu sharafin wa ayu maaragtay martabatin aclaa, maxaa ka weyn in Ilaahay kugu faana subxaanahu wa tacaala? Yaa udkuruunii adkurukum, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay aniga i xusaana waan idin xusayaaba baa la leeyahay. Sheekh culimada ka mid, axadulculamaa, yaa wuxuu yidhi: anigu waan aqaanaa markuu Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Waa goorma? Waa goorma haddii lagu weydiiye hadda kolkuu Ilaahay ku xusayo ee Ilaahay ku ammaanayo ee Ilaahay ku sharifayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay kugu faanaya, waxa weeyaan waa markaad adigu Ilaahay xuskiisa u fadhida subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xusayso. Ikhwaanii fillaah, haddaynu fahanno waxaynu isugu nimid inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ay tahay inaan Ilaahay xusno subxaanahu wa tacaala, waxaynu u soconnaa, waxaan u fadhinnaa, waxaan qiimaynaynaa oon qadarinaynaa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawsha iyadoo inooga sheekaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay, ayuu nebigu wuxuu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ninka mu'minka ah ee Qur'aanka yaqaana Iyo ninka mu'minka ee Qur'aanka aqoonin, iyo ninka munaafaqa ee Qur'aanka yaqaana, iyo ninka munaafiqeen Qur'aanka aqoonin buu tusaale ka bixiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin intaana tusaalaha gaadhin, waxa aan ka sheekaynaynaa horta fahma waa fadaa'ilul Qur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamka uu ina siiyey, kitaabka Qur'aanka, qiimaha iyo sharafta uu leeyahay baana wax isaga tilmaamaynaa oo inuu isaga sheegaynaa. Kama wada gaadhnay, laakiin in yar uun qayb ka mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka iyo ehelkiisa isagoo ka warramaya yuu nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninka Ilaahay khayr la doono adduun iyo aakharo, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cizi iyo sharaf iyo karaama la doono, yufaqihu fi ddiin, diintu fahansiiya ah. Wa ayu fahmin qabla yani tacliimi alqur'aan? Haddaynu halkaa yani aynu kor istaagno, Qur'aanka oodan barinin diin si aad u fahmi kartaa? Kalaa wabalaa, ma jirto. Marka kow kolka u horraysa Ilaahay Qur'aankuu baraya, kadib buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarta waxa weye u furayaa tadabburkiisa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Kitaabka Qur'aankii waa kitaab barakaysan, waa kitaab sharaf badan, waa kitaab qiimo badan, waa kitaab ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniin, wayubashiru lmu'miniin. Waa kitaabka, walaalayaal, waxa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed buu nebigu wuxuu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo idinku sharaf badan, oo idinku qaayo badan, oo idinku qiimo weyn, ninka Qur'aanka barta buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Man tacallama alqur'aan, ninka Qur'aanka barta, tacallama taa ku dheeflaa la yidhaahaa, waa tafacala, waxay noqonaysaa isagiibaa baranaya, wa callamahu, haddana waa sii baraya, wuu sii gudbinayaa. Markaasuu maaragtay waxa weeyaan deetana atacliim wa tacallum buu ku jiraa. Yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, khayru man yamshi cala alardi cala alidlaaq waayo? Waa alculamaa. Iyagaa kala sarsareeya, ambiyada iyo rususha ugu sarraysa. Haddana culimada maaragtay sida ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa lagu kala taqwo badan yahay, waa lagu kala cabsan badan yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu sharafta badan agtiisa, ee ugu karaamada badan, ee ugu cisiga badan, ee ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa ayo? Waa alculamaa. Yaa alculamaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawshaa isagoo markaa inoo sheegaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ayuu nebigu wuxuu lahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: ninka Qur'aanka barta, Qur'aanka ninka barta ee ku dhaqmee ku camal fala, maalinta qiyaamaha wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Qur'aankiibaa iman doona, Qur'aankiibaa la keenayaa iyo ahalkiisii ciddii ku camalfali jirtay. Markaasaa deetana Qur'aankii wuxuu u shafeeco qaadayaa ninkii saaxibulqur'aanka ahaa ee Qur'aanka akhrin jiray buu u shafeeco qaadayaa buu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahu nagu dar kuwaa yaa rabbalcaalamiin. Maxaad u malaynaysaan, walaalayaal, kalaamullaahi rabbilcaalamiin oo shafeeco qaadoo Ilaahay u ergooday? Waxaa la yidhi Qur'aanku markuu sidaa u yimaado wuxuu odhan bay yidhaaheen: rabbi xal, Ilaahayow, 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 adduunka intuu joogay baan oomiyey, intuu adduunka joogay baan rafaadiyey, Ilaahow soo jeed baan ku dilay, Ilaahow oon baan ku dilay, Ilaahow gaajaan ku dilay, habeenkii oo dhan anigu i akhriyayey, maalinkii oo dhanna wuu igu soomanay oo anigu i akhrin jiray, habeenkii oo dhanna waa igu taagnaayo salaatuleylku igu yimaad igu tukan jiray. Ilaahayow, yaa rabbalcaalamiin, Ilaahow ka raali noqo buu odhanayaa Qur'aankii. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala deetana ka raali noqonayaa. Waxaa la yidhi haddana wuxuu odhanayaa: Ilaahayow qurxi, Ilaahayow labis, yacni wax la isku qurxiyo waxa ugu quruxda badan Ilaah oo igu xidhba odhanaya addoonka isaga ee soo akhriyay aniga i hagaajiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu u xidhayaa baa la yidhi waxa la yidhahaa taajulkaraama. Taajulkaraama, ma adraaka ma taajulkaraama? Taajulkaraama maxaa ka taqaa? Wax uun afka laga sheegi, laakiin hadda aan tacbiir carabna aanan ku Karin, yani qalbigan aanan ka tasawuri karin oo aan sheegi karin ayuu noqonayaa. Ilaahay unbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Markaasuu odhanayaa: "Rabbi sidhu," Ilaahu u sii siyaadi, alla Ilaahu igu kordhi, qurux badana oo wanaagsana, alla Ilaahu u ziyaadi buu odhanayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u xidhayaa baa layidhi waxullatul karaama la yidhaaho. Ma isaga unbaa? Mee nebigu wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddana wuxuu odhanayaa: "Rabbi Ilaahayow, laba waalid baa dhalay, yaa laba waalid baa dhalaye, Ilaahu labadiisii waalidna Ilaahu igu xidh," buu odhanayaa taajul karaama. Allahu akbar! Ilaahu nagu dar kuwa yaa rabb alcaalamiin, Ilaahu nagu dar yaa rabb alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaasuu ina siiyey, kitaabkaasaa gacanteenna Ilaahay soo geliyey, kitaabkaasuu Ilaahay qalbigeenna ku daabacay, kitaabkaasuu carabkeenna Ilaahay u sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Walaalayaal, qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey aynu ka faa'iidaysana. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, mawduucu maaragtay waqtigu waa igu yar yahay, laakiin mawduucuna waa macaan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninka saaxib alqur'aanka alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara والذي يقرأ القرآن ويتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ninka xaafidulqur'aanka ee qur'aanka korka ka haya ee dusha ka haya maahirka ku ah wuxuu ahaan doonaa buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi maartay maca safarati albarara. Markaan nin leenahay ma aha inaan hal ruux sheegayno oo nin aan dakar aan sheegayno, laakiin qofka ka wanaagsan. Jazaaka Allahu khayr. Xaggala mooshin lagaga keenay, xaggala mooshin lagaga keenay. Qofka markaa qur'aanka yaqaana wuxuu noqon doonaa buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi maca safarati albarara. Malaa'igtu intuu aadami dhaafo ayuu maca almalaa'ika tegi buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ikhwaani fillaah, qur'aanka walaalayaal wanaaggiisa iyo sharafkiisa waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ninka qur'aanka yaqaana ee saaxibulqur'aanka ah, ruuxa qofka qur'aanka yaqaana ee mu'minka ah, masalkiisu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa bahasha uturujada la yidhaaho, riixuhaa tayibun wa طacmuhaa tayib, urteedu way wanaagsan tahay buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxa udurujada la yidhaaho dhadhankeeduna waa macaan yahay. Wadalika mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan. Haddaba mathalka la bixinayo waa ninka ruuxa mu'minka ah ee qur'aanka yaqaana weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahayaa oo uu u ekaysiinayaa waxa loo yaqaano al-utruja. Dhadhankiisaa macaan, dhaqankiisaa macaan, oo iimaan baa ku jira. Kolkaasuu qur'aankiina sii kamilaya uu sii wanaajinayaa, markaasuu daahiran wa baadinan macaanaanayaa oo maarata waxa weeye ruux dulqaad badan oo sabir badan oo wanaagsan oo baari ah oo waalidkii dhalay maarata u damqasho badan ayuu noqonayaa buu nebigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Aan ku dayana walaalayaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Adduunkan inta la joogo unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur'aanka dadna saray ugu qaadayaa buu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo meel sare ku gaadhsiinaya, yaa dadna maarata waxa weye hoos ugu dhigayaa buu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya yaa ee Ilaahay diintiisa baranaya subxaanahu wa tacaala, wa aqaamuu salaah, ee maarata salaada oogaya, wa anfaquu mima razaqnaahum, wixii aan bixi maarata siinana nafaqaynaya, siran wa calaaniya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaara aan maarata go' lahayn buu Ilahi subxaanahu wa tacaala, aan soo dhammaad lahayn. Ikhwaanii fillah, marka walaalayaal, waxaan filayaa mowduucan inaynaan ka soo gayoon karin, laakiin hal xadiis aan ku soo dhammaystiro. Halkaa xadiis, adduunka markaan ka tagno aan aakharo tagno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ruux kastaaba, yacni maaragtay, kullu shaqsin min waraa'i tijaarati, ruux kastaaba ganacsigii uu Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala ayuu maalinkaa gadaashiisa fadhiyaa, sida hadda miiska gadaasha aan uga fadhiyo oo kale. Nebigu wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ninka qaari'ul qur'aanka ah ayuu Ilaahay soo dhowaynayaa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka saaxibulqur'aanka ayaa waxaa loo soo dejinayaa silsilad dheer, sallaan dheer oo derajada jannada lagu kala furayo oo lagu kala tegayo. Markaasaa waxaa la odhan buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu.
Calayhi, Qur'aanka carabka saar, salaankana cagta saar baa la odhanayaa. Soco, fuul, wad Qur'aanka, bilow min alfaatixa ka bilow, soco. Markaasaa waxaa deetana ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Booskaaga iyo darajadaadu waxay uu noqon doontaa meesha aayadda ugu dambaysa aad ku akhriday, buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Allahu akbar! Maxaad u malaynaysaa? Famaa baaluk wamaa dannuk ninka Qur'aanka intuu bartay min alfaatixa ilaa birabbi nnaas, intuu Qur'aan maarta cimrigiisu ahaa 40 hadduu Ilaahay gaadhsiiyey iyo 60 hadduu Ilaahay gaadhsiiyey iyo hadduu Ilaahay 80 gaadhsiiyey, weligii intii maalinka uu bartay laga bilaabo ilaa maalinkii ay geeridu u timid ku celcelinayay, maxaad u malaynaysaa halkay darajadiisu taagnaanaysaa? Allahu akbar! Alla ilaah halkaasa yaa wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, halkaa ha u tartameen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay ahlulqur'aan ha inaga dhigo, Ilaahay ahlullaahi wa khaasatu Ilaahay ha inaga dhigo. Nebigu wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu Ilaahay laba ehel leeyahay, laba ehel, ahlullaahi wa khaasatuhu, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ka madhay ee Ilaahay uu ka socday ee Ilaahay gaar uga saartay waxa weeyaan waa hum ahlulqur'aan buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa dadka ahlu qur'aanka ah ee Qur'aanka la ehelka ehel la saaxiibka ee saaxibulqur'aanka loo yaqaano, ama dusha ha ka hayaan ama yaysan ka haynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbayt alkharib, buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ninka wax yar oo Qur'aanka ka mida qalbigiisa ayna ku jirin waa guri kharaabay oo kale, buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka Qur'aanku yaryaraysi ma laha. Haddii in yar aad ka taqaana iyo haddaad in weyn ka taqaanaba, Ilaahay dheef weyn buu kaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ma taqaanaan Suurat Likhlaas? Yaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suurat lqur'aan tacdilu yaa yacni maarta waxa thuluthay alqur'aan. Qur'aanka saddex meelood loo qaybiyey ayay meel u dhigantaa, buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qur'aanku waa imse jus? 30 sow ma aha? 10 jus bay u dhigantaa, buu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaasaa laga yaabaa inaad tidhaha: Qur'aan ma aqaanay, maxaan ku cibaadaysanaya, maxaan akhrisanayaa? Waxaasoo dhan Ilaahay waa iga qadiyey. Wanaaggaa qayb baad ka haysataa ee ku cibaadaysa baa lagu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, anigoo hadalkii maaragtay badiyey oo aan maaragtay yacni biyey oo xumeeyey oo aan fiicnaynin, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, meel fiican baad soo gaadheen. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.